Sool colaaddii ka dhacday waxay ahayd civil war. Civil war adduunka meel kasta waa ka dhaca, waa dagaal sokeeye. Cid ka faa'iidi kartaa ma jirto, cid ku faraxsani ma jirto. Xalka ugu dambeeyaana waa nabad weeye. Dalkayga waxaan maanta u joogaa waxa weeye, waxaan dhulkaa anigu ka soo waayey horta qof kaloo hartiyoo ka soo helayaa ma jiro. War Muqdisho Mareexaale Majeertaan bayna ka horreeyo laga raba. Tan baynu Daarood inoo ku metelaa, taa waa laynu ku metelaa. Ujeedkaan ugu imi ee ugu weynaa waxay ahayd inaan 18-ka May dabaaldeggaa maalinta ciidda ah inaan farxaddaa dadkayga la qaybsado. Waxaa kaloo ii wehelisa waayeeta waxaa moodaysaa in ummaddii la kala qoqobayo, in aan dadka tuso bacdamaa dad badan oo Soomaaliyeed igu xidhan yihiin, meelo badan oo caalamka maaragtay la iga daawado. Qof kastoo Soomaaliya maanta ama maqaaxideeda ku xidhan yahay ama muuqayga uu garanayo, inaan tuso meeshan inaan muwaadin ka ahay, inaanan marti ku ahayn, inaan madaxdeedii iyo mudankeedii ahay, si sawirka khaldan uu meesha uga baxo. Dadku waa la dagaalamaa, waa la heshiiyaa. Somaliland xataa intaan la dhisin ka hor dee dadka meelaha kan degan dadka waa la isgaarayay, afkoodaa isgaara, adinkoodaa isgaara, laakiin dee lama kala dhinto. Sool colaaddii ka dhacday waxay ahayd civil war. Civil war adduunka meel kasta waa ka dhaca, waa dagaal sokeeye. Cid ka faa'iidi kartaa ma jirto, cid ku faraxsani ma jirto. Xalka ugu dambeeyaana waa nabad weeye. Dadkaasi waa dad ismudan, waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah weeye. Cid kala geyn kartaa ma jiro. Qiyaamaha uun maalintaa maaragtay aakhire la aado baan ku kala tegi karnaa. Somaliland waa wada leenahay, waa dalkaygii, waa jecelnahay. Qof iyo labada waa iska caroon karaan, mar waa maqnaan karaan, dibadmeer waa noqon karaan, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa laba huraan waa cawska jiilaal weeye. Soomaali meel ay degto oo aanan ka degin ma jirto, meelaan laygu sharfin oo aanan gaarin male. Meel aan tago waxaa iigu dambeysay Dhuusamareeb baa iigu dambeysay, Jabuuti waa tegey, Jigjiga waa tegey, Nairobi waa tegey, shantii Soomaaliyeed waa soo wada maray. Dalkayga waxaan maanta u joogaa waxa weeye, waxaan dhulkaa anigu ka soo waayey horta qof kaloo hartiyoo ka soo helayaa ma jiro. Waa la socotaanoo maalin dhaweyto Muqdisho aan joogayo, anoo aan laba beri joogin baa madaxweyne iyo ra'iisul wasaareba arkay. Muhiimaddu waxa waaye qofka bini aadanka ah meesha uu u dhashay buu ku sharfay oo wax ku yahay. Faysal Cali Waraabe nin la yidhaahdo baa waxaan ka maqli jiray guddoomiyaha, waa salaamayaa, isagoo qolada reer Burame la kaftamaya, wuxuu leeyahay war Muqdisho annagaa nala ka rabaa, idinka laynaga rabaye, annagaa nalaga aan ku degdeganina. Anna waxaan rabaa in idiin sheego, halka waxaa fadhiya wasiir koor Saleebaan baa fadhiya. Hartiga waxaan rabaa Somaliland degan inaan u sheego, war Muqdisho Mareexaale Majeertaan bayna ka horreeyo laga rabaa. Tan baynu Daarood inoo ku metelaa, taa waa laynu ku metelaa, tanaynu ku metelnaa. Maxaan ku idhahdaayey, wax uga qaadi karnaa. Dadkuna waa kala firirsan yahay, xuduuduhu waa wada jiraan. Hoteelkaan deganahay waxaa deganaa wafdi ka yimi Jigjiga ka yimi oo dabaaldega kasoo qayb galay. Niman Ogaadeena u haysto, Isaaq, Ciise, Ogaade, cid walba waa isku jirtay. Saas waxaan rabnaa wafdiga Muqdisho loo diri doono sidii caadada ahayd inuu maaragtay isagoo le Isaaq leh, Samaroon leh, maxaan ku idhahdayey, leh, Harti leh in loo diro, si lamida sidii hadda madaxweynuhu shalay markuu Jabuuti u tegey, Ciisaa maraayey, Samaroon baa maraayey, maxaan ku idhahdayey, waxaa marayey Harti baa maraayey, cid kastaa maraysa. Micnaha waxa weeye wax saasyaa dadku ku qurux badan yahay wax ku yahay. Caasimadeydii baan joogaa, magaalada waa soo degayaa, dantaa isoo dejinaysa inay waddankayga tahay marka laga yimaado inaan halka maayarku xildhibaanku hadda dhul buu maaragtay ii ballan qaaday. Waan dhexe jeclo badan oo markii hore waxaan islahaa waxa weeye bal dhul magaalada meelo fog foga aad baa islahaa, laakiin xildhibaanku hadda meeshii uhdi jegjega yar buu iga siinayaa bay ila tahay. Saa jegjega yar ma hayna magaalada saa weli uma kala barane. Insha Allah waa dhisayaa, carruurtaa soo dejinayaa, waddanka waa ku soo noqoni, sanadkaa gudihiisaan imani, marar badan baa imani. Walaalayaal, waxa weeye qaranka ha la wada dhiso, ha la wada difaaco. Waxaan rabnaa in Dadka reer Somaliland oo dhan, xataa keenna maanta wax tabanaya, la dareensiiyo halkan inuu wax ku leeyahay. Waxaan rabnaa qof kastaa meesha uu joogo, waxaan rabnaa qof kastaa meesha uu joogo inuu qaranka ka difaaco. Aniga Saleeba waan garanayaa, xadka Somaliland ee bari baan ka imi. Halkaas waxaan rabaa iyadoo aan mid ka yimi Boorama iyo mid Gabida ka yimi, mid Hargeysa ka yimi, isagoo aan iba soo gaarinba, in aanu halkaa difaaca ka xiro oo maxaa ku idhahdaa calanka ka taago oo ka ilaaliyo. Marka saasaan insha Allahu doonaynaa. Somaliland hadda wixii ka dambeeya aniga shirka hore iga eegeysaan, shirkaa horaan fadhiisanayaa. Xil kuma rabo, xil kuma rabo, xoolo kuma rabo, maqaaxideeda maal iyo magac baa iga badane, laakiin dadkayga iyo dalkaygaa u shaqaynaya, walaalnimadiisaa ka shaqaynaya, if iyo aakhira ku jirta. Dadkana waxaan leenahay, walaalayaalow, nabad wax lagu waayo colaad laguma keeno. Dad badanoo hadda waxaa soo baxay aa moodeyso in maaragtay xumaantii lagu tartamayo, aakhir zamaanka ka mid tahay. War wanaag baa inoo ballana, walaalnimaa inoo ballana. Hargeysa sidaa 10 beri baan 6 beri baan joogaa, madaxaa intii laygu siday qaaqlihiinnii baa saa loo sidaa, saldaanadiintiina waaba lala cararayaaba meesha soo gaara.
Ninka Shiine Culey ah waa ninka keliya ee nolosha adduunka maanta, qaabka nolosha Soomaaliyeed aan dhehe, dhan siyaasad iyo dhan kaleba markay noqoto, waa ninka keliya oo fahmay wey. Horto dunida maanta aan joogno waa duni aad iyo aad u imtixaan badan, laakiin haddana mar walba waxaa lagaa doonayaa in waxaa weeye xaajada iyo weliba qaabkaad, yani waxaa weeye arrimahaaga iyo xaajooyinkaada aad u kala dubo, yani waxaa weeye rasteen lahayd, waa inaa gebi ahaanba aad garataa. Sababtaan mar walba dhalinyarada ugu waaniyaa waxay tahay, war jadwal nololeed samaysta. Waa tan oo kale. Bal maanta Shiine Culey hadalkiisa uu halkan ka jeediya aad u jeedid ee weliba gebi ahaanba reer Somaliland aadka ugu sacabatumayaan, ma kula tahay maanta in hadalladan uusan horay u dhihin Shiine Culey? Markaad dib u tixraacdo hadalladii uu ka yidhi Dhuusamareebta, haddeerta uu leeyay waa safarkayga ugu dambeeyey Dhuusamareeb buu ahaa aan ka degay, bal dib usoo fiiriyo hadalka uu ka jeediyey waxaa weye reer Dhuusamareeb uu gebi ahaanba ku yidhi. Sidoo kale waxaa dib u tixraacdaa markii Nairobi, Muqdisho uu ka degay iyo meelaha kale oo nawaaxiyada Soomaalida ay degtoo kale, markuu haddeertan uu ka hadlay uu sheegayo, dib markaad u tixraacdo hadalladii uu yidhi, qaabku hadla, bal dib usoo, yani waxaa weye usoo eeg. Waxaad soo fiirisaa bal Shiine Culey waa kuma horta. Waxaad ka dhex garan kartaa inta muuqaal ee weliba gebi ahaanba isaga intuu ka degay magaalooyinka Soomaaliyeed uu weliba haddana ka hadlay uu hadal jeedin ka hor sameeyey ayaad ka garan kartaa shaksiga rasmiga isagu uu yahay. Nin dadku waxay yidhaha calooshiisu shaqayste, baahane, Shiinataaj, hebel, waxyaalahaas oo dhan. Shiine Culey waxaan arkayay in gebi ahaanba waxaa weeye reer Sool iyo hadda aada ugu dheganaayeen oo ay lahaayeen, ma annagiibaa haddeertaan waxaa weye shoodihii aad nala soo aaday, ma annagaa xaggeen hadda usoo leexisay, ma annagii baa iska dhex bilaabnay? Shiinow, hadduu godkaaga biyo kugu soo galay, hadda ayuu godkaaga biyo kugu soo galay. Shiine Culey waa nin dhalinyar ah, inuu shaqaysa iska jecel, ordo. Dhalinyar markaan leeyahay hadda kulley xitaa Shiina hadduu 40 jir xitaa uu yahay, weliba ninka dhalinyarta ah meesha ugu xooga badnaa waxaa weye ugu yani firfircoona ayuu joogaa. Waxaan leeyahay Shiine Culey waa nin diyaar u ah nolosha inuu la jihaatamo, weliba qaabka nolosha u daala dhacayso nin diyaar u ah wey. Adiga hadda i daawanaya, marka su-aal baan ku weydiinayaa: adiga nolosha ilaa heer intee leega u diyaar garowday? Jadwal noocee nolosha kaaga dejisan? Maxaase is leedahay maanta Soomaalida waad u keeni kartaa oo waad ku dhex mari kartaa? Ciyaalka xaafadda hadaa maqli jirtay waa Shiine Culey. Shiine Culey waa imise qof asaga, yani waa shaksi nooce ah Shiina? Waxaan leeyahay horto, inkastoo waxaa weye waxyaabaha qaar uu hadeertaan uu quudanayo, culamada qaar waxaa weeye markaan weydiin leeyahay waa xaaraam, waa ninka wuxuu sameynayo, laakiin dunida inta la joogo waxaa weeye waa nin yaqaano lugtiisa iyo kabtiisa, yani waxaa weye qaabku isle iskuula ekeysiin lahaa iyo raadkiisa gebi ahaanba meesha uu isle, yani waxaa weye waad dul mari kartaa. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka xigo aan kulmi doona, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.